Waxaa la marayaa imtixaan adag. Ilaahay baan rabnaa inuu raalli inaga noqdo, Ilaahay inaan raalli gelinno, Ilaahayna raalli inaga noqdo. Tacsiya inaan marka hore gudbiyo guud ahaan dadka gobolka Mudug degan. Waxaan uga tacsiyeynayaa tacsida Zakariye, Allah u naxariisto, dhakhaatiirteeda ka mid ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynayaa bahda caafimaadka ku howlan, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaalba. Sidaas si la-eg waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii aabbihii iyo walaalihii iyo awlaaddii uu ka tegeyna, samir iyo iimaan Allah siiyo. Waxaan rabaa inaan kelmaddayda ku soo koobo maalintii Khamiistii dukumiintii la saxiixay oo 15 isin saxiixeen oo laysla qaatay, 17 isim oo laysla qaatay in shareecada Islaamka lagu dhaqmo, oo awl aanu ku dhaqmaynay aanu boqorka ka jafnaa arrimaha geerida iyo dilalka, magaha iyo dhaawacyada ayaa la isku raacay. Waa markii iigu horraysay. Waxaan rajaynayaa isimadii warqaddaa saxiixay sagaal ama siddeed ka mid ah hadda halka taagan. Sababta ay u yimaadeenna wax kale ma ahayn in addoon fadli badan buu ahaa, khayr Allah siiyo Zakariya, Allah u naxariisto. Go'aankii aan qaadanay inuu dhab naga yahay inaan uga soo qayb galna aaska marka ugu horraysa. Marka labaadna waxaa la marayaa imtixaan adag. Ilaahay baan rabnaa inuu raalli inaga noqdo, Ilaahay inaan raalli gelinno, Ilaahayna raalli inaga noqdo. Waa layna imtixaamayaa. Marka innaga imtixaankii ugu horreeyey oo layna marinaya dhammaanteen dadka ku nool gobolkan iyo ehelada Zakariyaba iyo annaga isimadaaba, Ilaahay wuxuu ka dhigay Zakariya, kama u dhigin afraadda kale oo reer Mudug. Darawal kama dhigin, kirishbooy kama dhigin, nin baadiye ka yimidna kama u dhigin. Imtixaankii waa la adkeeyey. Sababta laynoogu adkeeyey waxaa weeye sabirkeennaa la eegayaa, Ilaahay wayna eegayaa. Waxa aanu raadinayno wax ka weyn baa Ilaahay inuu inagu siiyo yaan rajaynaynaa haddaynu qaadanno samirka oo aynaan imtixaanka ku dhicin. Annaga isimada ah, odayaasha gobolka, ehelada, dhammaanteen imtixaan ina wada saaran weeye kulligeen. Sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa, sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa. Waxaan rajaynaynaa imtixaankaa inaan ku wada baasno kulligeen, Ilaahay inagu guuleeyo. Khaasatan waxaan marti u nahay laba qaybood. Kow, Ilaah marti waxaan ugu nahay Zakariya, Ilaahay inuu naxariisto, eheladiisiina samir iyo iimaan uu siiyo. Ehelada Zakariya waxaan marti ugu nahay intayada kale, anoo ku hadlaya isimada afkooda iyo ummadda gobolka Mudug deggan, imtixaankaa inaanaan ku dhicin, sabab inaynaan u noqon imtixaankaa inaan ku dhacno. Na suga, na suga, na suga. Saddex jeer baan ku ceshay na suga. Waxaad nagu sugtaan wixii aan ku heshiinay inay fulaan, wixii aan ku heshiinay inay fulaan baan Ilaahayna weydiisanaynaa, waana laynoogu maqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.